Gaariga alaabtan waxay ahaayeen 10 caag oo jiirgaan. Budooyinku way kala duwan yihiin qaraxyada loo isticmaalo, laakiin waxay ahayd qaraxyada madowga ah oo loo isticmaalo, weliba midda ugu halis badan. 10 jirgaan ahaayeen, gaarigay saarnaayeen, waxaa laga soo raray beerta Cali Mahdi.
Caag baabuur saaran oo baabuurkana uu safar yahay oo hal qofna uu saaran yahay, sababta keentay in la joojiyo ee la baaro waa mas'alo oo ghariib ah.
Jirgaankan isla noociisa oo jirgaamadan garagaraska Soomaalida u taqaanaa oo noocana oo 10 xaba ah ayay ahaayeen oo buuxo. Aniga tiimkan hogaaminayay xabad xabad baan u jeekinay. Waxaan ogaanay hal maado oo hal nooca inay 10ku ku jiraan.
Daarsalaam meesha laga soo galaayo argada dabadeeda dambaan joognay. Markii hore gaariga meeluu noo yeelay, taliyahurkeydana meeshuu gaarigu ku dhex jiray, darawalkana isna gaarigu ku dhex jiray. Meeshan howlgalaan ka haynay. Markii hore waddadaan baarayni, annagoo waddada baarayno yaa taliyahurigu noo yeeray, wuxuu yidhi gaariga soo raac, meesha waa ka bedelinaa, hoosaan u dhaadhicinaa. Gaariga markuu soo dhaqaaqay oo anna tani unugaan nahay oo gaariga aan soo fuulaynay oo gaariga leylida waddada nuu gara mara laamiga. Maadaama gaariga leyla, marka darawalka wuxuu yidhi inuu gaariga leyliga ah waa muxuu ahay aan dul maray gaariga. Markaan cadbali wax soo daba qaadanay yaa waxaan aragnay taarga Mudug iyo Puntland isdul saaran, laakiin ta Mudug aan xasuustaa. Marka maadaama gaariga laba taarga ay saareed, taarga wuu noo noqday, maadaama shaqayn u noqotay, waa soo daba baxnay, waa qaboweyn gaariga mar walba oo laamiga oon saaranayo wuuna hor jiraa. Marka Daarsalaam laga soo dhamaado, ninkii yaqaana Dooglo, Doogla ugu daba imaano Dooglo. Marka ninkii yaqaan wuxuu leeyahay saddex askari oo jiifa, labadii askari jiifa hore waa nagala soo gudbay, askariga jiifa ugu dambeeyay aan ku qaban. Asagoo weliba nala sii hantaanta rabo yaa askari askarta ka mid ah iyo xabad ku riday, saas agleeda ku istaagay gaariga isaga.
Sida haddaa u qabana waana talameeriyey ninkan. Wuxuu nagu talameeriyey, waxaan huri waxaan wadaa alaabta beeraha lagu bacrimiyo, ma ahan alaabtan waxyaabaha qarxo. Sawiraha ka qaaday, saraakiisha iga sarreysaa u diray. Waxaan yidhi alaabtaan hayaa, waxaa wado wiil keligiisoo gaariga saaran yahay, qof kaloo bini'aadan lama socoto, darawalkii gaariga waay. 10 caagay ahaayeen, 11 ay ahaayeen, halka yar waxba kuma jirin, 10-kaa buuxdoo dhaansanay. Magaciisaa weydiiyey, wuxuu yidhi Cabdi Cali Hariidaa la yidhaah. Taa wadaa yidhi alaabtan waxaa wadaa Hawr Galguduud dhanka adiga, wuxuu sheegay Bergaan iyo Jacar meelahaas. Meeshaa ka soo meeshuu ka soo qaada weydiiyey, waxaa ka soo qaada uu yiri beerta Cali Mahdi, gaari yaraa isoo saaray. Waxaan hadday naqdaan ka warranaya waxyaabaha qarxo ma naqayaan. Madaxdii haddaa la wadaagay wixii adiga saan u maleeyahay naqdeen, waxay naqdeen waxyaabaha qarxo. Gaari waa ka dejiyey, darawalka aniga gaariga ii wado aniga ciidankii ka tirsanaya soo saaray, gaariga soo waday, asigana gaariga Cabdibilaah doonta ka soo saaray, Cabdibilaah anaa gacanteyda ku soo waday. Waxaa keenay laanta laga xakumo Daarusalaam, Waaxid Tawakal. Waaxid Tawakalaa keenay, taliyaashii ay ugu yimideen, taliya ku-xigeenkii gobolka Banaadir Nabadsuguda iyo taliya qeybta bari, taliya ururkii aniga ee xakumayo ururka Duufaan, nimankaa ku wareejiyey.
Jirgaankan isla noociisa oo jirgaamadan garagaraska Soomaalida u taqaanaa oo noocana oo 10 xaba ah ayay ahaayeen oo buuxo. Aniga tiimkan hogaaminayay xabad xabad baan u jeekinay. Waxaan ogaanay hal maado oo hal nooca inay 10ku ku jiraan. Maadadaas haddaan sharaxo, baaruduhu inta badan Soomaalidu 4 ilaa iyo 5 meelahaasa Soomaalida Soomaaliya soo gaadhay lagu arkay, sida baaruudan loo yaqaano Black Border, TMT, C4 iyo RDX. Baaruuddan waxaa weeyaan baaruudda loo yaqaano Black Border oo baaruudda madow Soomaalidu ay tiraahdo. Waxaa laga heli karaa qoryahan wixii ka bilowda aake ilaa madaafiicda goobta ilaa iyo dhishikaha, shilkaha, suuga. Waxay kala saartaa gumaca iyo fooqa. Shabaabku markay ay TMT dii ka dhammaatay waxay u wareegeen maadadan oo ay si fudud ku heli karaan. Waxay ku xiranta keliya inay rasaasta dhishikaha iyo suuga iyo 37-ka ay helaan. Waxay u isticmaaleen marka ayadaas ay ku dareen dalwandi, kadibna way shideen, waxay ka dhigeen baaruudda dhagaha fudud. Awalna waxay ahayd baaruudda dhagaha culus ahayd. Ilaa iyo 16kii ilaa iyo hadda waxay isticmaalayaan 99% waxay isticmaalayaan baaruuddan. Markii laga reebo miinooyinka yararka ee baabuurta lagu dhajiyo bes ayay waxay u isticmaalaan TNT. Inta kale wixii qaraxa mid dhul dhigo Baabuurta cadiga ee hamuhu saaran yihiin dhammaan waxay u isticmaalaan baaruudan loo yaqaan black border. Ayada marka waa curyaal fara badan ay ka kooban tahay oo isku tegay asalkeeda hore markii la sameynayay. TMT waxay samaysaa ficilkay samaysaa tan, laakiin waxay samaysaa TMT na jidada sax ay samaysaa inay wixii khasaarihii bay samaysaa tan, laakiin waa shaygii wax curinayay wax bixinayay weeyaan. Haddii hadda aan usoo laabtay 20 lahan, sida biyaha marka lagu shubo 20 litr buu qaadaa biyaha, laakiin hadda borderaa ku jiro, borderkaas waxaan ku qiyaasay 26 ilaa 30 kilo inay tahay. Way iskashaa, markay dhedada ku dhacdo way sii gelaysaa waa budo. Markay ay ayaga ku shubayeen jirgaamadana way garaacaan. Marka waxaa lagu shubi jirgaanka ku filan yahay haan hore oo 15 iyo haan dambe oo 12 ama 10 ah. Laba haan, laba haan, ha laba haan mina sida faras ay u badan yihiin waa laba haan. Waxyaaba waxay raaciyaan mataamo yaryara oo geesahay raaciyaan, laakiin muhiimadda waa haanta hore ee dhashkabarka ku jirto iyo haan dambe oo gadaal ay ku xanibaan.
Si waafaqsan 184 waxaa la hor keenay markhaatiyaal nool nool oon hadlayo, isla markaana wadiiqadii la marsiiyey dhaarta ahayd si waafaqsan 182 oo ku dhaartay kitaab jaamaca inay yahay ninkii ay soo qabteen, isla markaana ay tijaabiyey sheeyaashan inuu yahay sheeyaal halis ah. Khabiirkii si waafaqsan 185 oo soo hubiyey culeyska ay leedahay iyo muga uu leeyahay iyo dhibaatada iyo sheeyaashan haddii la tijaabiyo ama magaalada lagu sii dayn lahaa ama magaalada gal lahaayeen dhibaatada ka gaari karta ama dhibka ayuu faahfaahiyey. Sidaas daraaddeed qodobadii ku aadan inuu markay u caddaatay inuu yahay ka tirsan yahay ururka Shabaab, qodobo ku wajahayso ama ku aadan qodobka toddobaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ayaan kusoo eedeynay. Waxaa kaloo aan maxkamadda ka codsanaya, maadaama gaariga aan caddaynay in gaari loogu adeegayo yahay Al-Shabaab inuu yahay, in qodobka 132 leegu daro, maxkamaddana ay bulkiyadda kala wareegto, iyadoo tixgelinayso laamaha amniga oo soo qabtay baaristii, laamiha baarista oo soo baaray, khabiirkii aan keenay, xafiiska xeerlaalinta oo si fiicanna usoo baaray, qodobana soo saaray. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa waajibaadka kaga aadan in maxkamadda ay ku xukunto xabsi daayin. Maxkamadda mahadsanta.
Khabiirka wuxuu noo tilmaamay waxaanu inay ceerin yihiin. Laba waxaan rabaa example inaan usoo qaato wax basiid ah: yaanyada iyo basasha iyo saliidda iyo cusbada iyo hilibka iyo waxaas waxa waaye waa qalab. Markii laysku kariyana maraq ama suugowna ay noqonaya. Marka haddii naaqus ay tahay, qofna looma isticmaali karo in la dhaho ereyada loo isticmaalo qalab qarax laga sameeyo, qalab la rabo in magaalada lagu waxyeeleeyo, qarab la rabo in la sameeyo. Maxay ahayd halka keliya oo la rabay hadday xaqiiqda jirto ama la rabay in wax la ogaado? Waxay ahayd in dabagal lagu sameeyo, meeshay ka bilaabatana lasoo helo, meeshay ku dhammaatayna la helo. Qabashadu waxay ahayd qabasho aanba loo dirsaninba, operationna kuma imaanin. Taliyo baabuur watayaa baabuur dhaafay, sow ii dhaafi karaayaa looga daba tagay. Ee aimka ma ahayn in baabuur la joojiyo, ujeeddadu ma ahayn baabuur xog wax waday la aado, ee waxay ahayd baabuur iska soo dhaafay, sidoo baabuurkan ii dhaafi karaa, waa la joojiyey. Waxaa caddeen u ah xataa in xabad la riday joojintaasi ee uu ku istaagay. Markuu istaagayna la yihi hala baaro, hala fatasho. Jiritaankan aniga waxaan la yaabanahay cidda fahmi karta ama isku dayi karta inay gudihiisa fiiriso. Vegetable oil haddayba ku qoran tahay, saliidda oo cuntada lagu karsado vegetableka ah, waxaanan aniga garanaynin cid in la siiyo amar ama wax ka ogeed le baari karta ma ogiye. Caag baabuur saaran oo baabuurkana uu safar yahay oo hal qofna uu saaran yahay, sababta keentay in la joojiyo ee la baaro waa mas'alo oo ghariib ah waay. Sidaas darteed marka eedeysanaha wax xiriir ah lama laha alaabtan. Midda xigtana waxaa waaye waxaan ninkan odayga ah ma laha, waana ceeriin, alaabtii iyo wixii ka maqneedna lama haayo. Sidaas darteed difaaceenna waxaa waaye in qodobada lagu soo eedeeyana uusan mas-uuliyaddeeda lahayn, isaguna uusan ahayn eedeysane.
Sidaas darteed xafiiska xeraalintu waxay ku guul daristeen si aan shaki ku jirin oo waadix ah in cadeymaha ay usoo bandhigaan 163 iyo 110. Cabdiqaadir Cali Maxamed, maxkamadda sharafta leh Waxaan ka codsanaya in xorriyaddiisa maanta ay siiso, ehelkiisa oo la qadeeyo. Waxaa waaye qof iska shaqaysto oo baawurley ah. Maxkamadda waxaan ka codsanaya in xorriyaddiisa ay siiso. Maxkamadda waa mahadsan.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Cabdiqaadir Cali Maxamed Absuge Gurbiye intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda go-aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.